Mar kale kulanti wacan daawadayaal, kuna soo dhawaada warkii oo fidsan. Allah u naxariistay madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Cali Mahdi Maxamed ayaa aas qaran lagu sameeyey magaalada Muqdisho. Aaska qaran ayaa waxaa kasoo qeyb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, guddoomiyayaasha golaha aqalka sare iyo golaha shacabka iyo madaxda midowda musharaxiinta. Warbixinta warkaasi waxaa inoo faahfaahinaya Yuusuf Maxamed Axmed.
Waxaa maanta barqadii magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya lasoo gaarsiiyey meydka Allah u naxariistay madaxweynihii afraad ee Soomaaliya Cali Mahdi Maxamed, kaasi oo maalin ka hor ku geeriyooday cisbitaal ku yaala magaalada Nairobi, caasimada dalka Kenya. Diyaaradii sidee marxuumka markay soo cagadhigatay garoonka Aadan Cadde waxaa kasoo dejiyey cutubyo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, kuwaasoo qaadayay saan murugaysan. Madaxda qaranka oo ugu horeeya madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo, guddoonka labada aqal ee baarlamaanka federaalka, madaxweynayaashii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, madaxweynaha Hirshabelle, guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, talisyada kala duwan ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, culimaawudiin iyo duubabka dhaqanka ayaa si wadajira waxay salaada janaasada ah ay kula tukadeen garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde. Markii lagula tukaday salaada janaasada kadib, meydka marxuum Cali Mahdi waxaa loo soo qaaday mid ka mid ah masaajidada ku yaala Muqdisho oo uu dhisay intii uu noolaa, islamarkaana uu ka dardaarmay in lagu aaso. Aas qaran ayaa halkaasi loogu sameeyey. Aaska qaran kadib waxaa bahda warbaahinta iyo sidoo kale boqolaal dadweyne ah oo qayb ka ahaa dadkii ka qayb galay aaska qaran ee Muqdisho loogu sameeyey Allah u naxariiste Cali Mahdi la hadlay Xasan Xundubey Jimcaale, wasiirka wasaaradda amniga xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, sidoo kalena ahaa guddoomiyihii guddiga qabanqaabada aaska qaran Allah u naxariistay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cali Mahdi Maxamed. Wasiir Xundubey ayaa kaga mahadceliyey cid kasta oo door muuqda ka qaadatay weyneynta iyo maamuuska loo sameeyey Cali Mahdi, waxa uuna bulshada Soomaaliyeed uu kaga mahadceliyey dulqaadkii ay muujiyeen inta ay socotay munaasabadda aaskan qaran iyo xirnaanshiyaha wadooyinka Muqdisho sida ay ugu dhawar adeegeen.
Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, si gaar ayaan ugu mahadcelinaa dadka Muqdisho jooga oo runtii dulqaad muujiyey maanta oo Jimco ahayd oo jidad badan la xiray, inay dulqaad weyn muujiyaan aadaan ugu mahadinaynaa ayagane. Ummadda Soomaaliyeedna meel kastoo ay joogto waxaan uga mahad celinaynaa istixilqaamka iyo dulqaadka. Waxaana Ilaahay uga baryaynaa subxaana wa tacaala marxuumka inuu naxariisto, in loo soo wada duceeyo meel walbo la joogo, in loo soo duceeyo. Ugu dambayntii, hawshaan oo runtii si wanaagsan noogu soo gebagabowday, inta aan sheegay iyo inta aanan sheegin, guud ahaan ummadda Soomaaliyeed waa ku mahadsan yihiin.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho oo dhinaciisa la hadlay bahda warfideenka iyo dadweynaha ka qayb qaatay aaska marxuumka ayaa sheegay in howshii loo igmaday guddigooda ay kasoo dhalaaleen, waxa uuna mar kale uu ka tacsiyeeyey geerida xanuunka badan ee ku timid Allaha u naxariistay Cali Mahdi Maxamed.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto, samriya iimaanna ha ka siiyo guud ahaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan qoyskii iyo eheladii uu ka baxay. Mudanayaal, waa Ilaahay mahadiis, si wanaagsan ayay noogu suuro gashay dadaal badan oo la sameeyey kadib in laga soo qaado meydka magaalada Nairobi ee dalka Kenya, la keeno dalkiisii, lagu tukado, mas-uuliyiintu ay kula tukadaan garoonka diyaaraduhu ay caga dhigtaan, kadibna la keeno goobtii lagu aasi lahaa oo ah masaajidkii oo isaga dhisay qayb ka mid ah. Ilaahay baa mahad leh. Mahadnaqa Alle kadib, waxaan uga mahad celinaynaa dhammaan intii ka qayb qaadatay howlahaas oo nagala shaqaynaysay. Ma rabo inaan warka idinku sii badiyo, aan u ducayno marxuumka, janaasadana meel walba oo dalka Soomaaliyeed masaajid ku yaal ama culimo ay joogto inay u tukadaan oo ay u duceeyaan ayaan ka codsanaynaa. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin dhammaan ka soo qaybgalayaashiina.
Cali Mahdi Maxamed waxa uu ahaa madaxweynihii ugu horeeyey tan iyo burburkii dowladii dhexe ee Soomaaliya uu hogaaminayey Allah u naxariistay Jaalle Maxamed Siyaad Barre. Cali Mahdi Maxamed marka laga soo tago in talada Soomaaliya mar uu soo qabtay islamarkaana uu hogaamiyo dowlad kumeel gaar ah, waxa uu ka mid ahaa ganacsatada Soomaaliyeed.
Sanadihii ugu dambeeyey waxa uu ku howlanaa sidii dalkan ay uga hirgeli lahayd dowlad ku salaysan dimuqraadiyad ku shaqeysa. Yuusuf Maxamed Axmed, VOS TV, Muqdisho.